Haddii ay jirto ummad gebi ahaanba ur u bixi la'yahay, islamarkaana fahmi la meesha ay ka istaagaan waxyaalaha caalamka ka soconaya iyo kuwa ka dhici doona mustaqbalka, waxaa la odhan karaa waa ummadaha Muslimiinta. Gaar ahaan arrinta dadkaasi sida aadka u xun ay usii haysato waa kuwa hogaamiyaasha ah ee u dhaartay qaramada oo laga doonayay inay ur u bixiyaan markasta oo ay xaaladda dunidu sii adkaatana la rabay in ay meel uun dadkooda ay ugu irkadaan. Ma muuqato mana caddaa in gebi ahaanba wadamada caalamka Islaamku ay rabaan inay dhexdooda ka heshiiyaan ama inay ka gudbaan haddiiba ay jiraan waxyaala ay isku haystaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan warbixin la yaab leh oona ku eegi doono sida saddexdan nin looga sugayo inay la yimaadaan marxalad ka duwan meesha caalamku taagan yahay. Bishii February ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan uu tegey wadamada labada ah ee maanta uu joogo ee kale ah Turkiya iyo waddanka loo yaqaano Azerbaijan. Dabadeedna bishii Abriil ayuu haddana kusoo noqday oo bishii afraad, muddo 2 bilood gudahooda. Taas macnaheedu ma aha in gebi ahaanba arrimahan aysan ahayn kuwo qornaa, laakiinse sidaa keliya kumuuse ee kaane. Haddana toddobaadkan wuxuu joogay magaalada Lachin oo ah dhulkii laga xoreeyey ciidamada waddanka loo yaqaano Armenia. Dabeedna wuxuu usii gudbay laba kale oo dal ah oo muhiima oo kala wadamada Iran iyo Tajikistan. Tani waxay muujinaysaa in dadaalada ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif iyo dalka Bakistan aysan ahayn kuwo iyaga keliya gaar u ah, balse sidoo kale ay doonayaan ama uu doonayo in uu diro fariimo cadcad oo ka socda dalka Bakistan iyo caalamka Islaamka oo dhan. Islamarkaana ninka sida aadka u xoogan arrintan uga faa'iidaysan doona waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isla raadinayay dhowr wadan oo caalam islaamiya in meel uun la isugu keeno, dabadeedna wuxuun loo unko, kolkaana ay noqoto arrinta mid lagu sii dhiso. Tani ma aha oo keliya mid Shariif uu arrinta qayb ka yahay, waayo mar kasta oo Bakistan la xasuusto waxaa sidoo kale si weyn loo dhuganayaa ciidanka militariga ee waddanku arrimahan oo kale ma ka yihiin raalli. Waxaa muuqata in ciidanka militariga waddanka Bakistan oo iyaga lagu tiriyo inay siyaasadda dalka dib u dhac ku sameeyaan mararka qaarkood, hase yeeshee marka ay timaado marxalad dagaaleed si weyn dalka u daafaca, ayaa taliyahooda ciidankooda qalabka sida ee ugu sarreeya Casiim Muniir, oo dhowaan toddobaadkan uun loo dalacsiiyey marshal ama field marshal, taasoo uu noqonayo qofkii labaad ee taariikhda dalka Bakistan ciidan ahaan halkaasi la gaarsiiyo ama darajo ahaan, ayaa kula la socday. Waxaana sidoo kale ku weheliyey ninka wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, senatarka la yidhahda Ishaaq Daar. Labada nin waxaa loo arkaa qaar ka mid ah raggii kusoo dhex koray ciidanka iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Midkood waxa uu in badan soo ahaa taliyaha ciidanka warwareynta ee qalabka sida, in hatanna waa taliyaha ciidanka qalabka sida Casiim Munir. Waa nin aada khibrad ugu leh markay noqoto howlgelinta ciidanka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda, qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ee muddada dheer, taasoo loo arki karaya inay muhiimadeeda leedahay. Waxaa sidoo kale loo arkaa Ishaaq Dar nin kale oo muhiim u ah siyaasadda arrimaha dibadda. Tani waxay timid kadib markii la ogaaday in Hindiya ay safarro ku kala bixiyeen wasiiradooda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarahooda iyo xubno kale ilaa iyo 30 dal toddobaadkan, taasoo lagu tilmaamay in ilaa iyo dabayaaqadii toddobaadkii hore arrintu ay bilaabatay, iyada oo ay Hindiya iibinayso in Bakistan ay tahay hoyga kooxo argagixiso ah meesha laga soo maamulo. Taasina waxay ahayd mid markaasi u eg in adarta isbacsiga iyo tartanka dhinaca diblomaasiyadeed ee ka gees ka gees adduunka isu qasaday. Waxaana loo arkaa in diblomaasiyad lagu riixayo ay muhiim u tahay dagaalada, waayo waa mid ka mid a kuwa ay wadamadu ay mar kasta ka shaqeeyaan si aan wadanka loogu sallixin markaasi in dhibaatooyin horle ay ku yimaadaan. 4 maalmood oo labada dal ay isturtuurayeen dagaal dhiigmeydha ayay arrintu isku bedeli gaadhay. Dalka Maraykanka ayaa ku guuleystay madaxweynihiisu in uu kala dab qaado uuna kala dhex dhigo xabajoojin, laakiin caga badan kuma taagna, sababtoo ah qof walba wuxuu aaminsan yahay in wixii xabadda keenay weli meesha aan laga saarin. Waxaana ay Hindiya ay ku tilmaantay in ay weerarada ka yimid dhinaca Bakistan ay yihiin kuwo ay Bakistan taageerayso kooxo argagixisa oo mas-uuliyaddii qaatay ama lahaa ay yidhaahdeen weerarkii lagu qaaday deegaanka loo yaqaano Pahalgam ee ku yaalay dhulka ay haysato dowladda dalkaasi Hindiya, laguna gabowray 26 ruux 22-kii bishii Abriil ee hore. Hase yeeshee dowladda Bakistan ayaa warkaasi ku tilmaantay terorog, waxaana sheegtay inay tahay sheekooyin mala awaal ah, waxaana ku tilmaantay inay sidoo kale aysan wax sax. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya Randhir Jaiswal ayaa sheegay in Hindiya ay doonayso nabad iyo mas-uuliyad, taasoo uu sheegay in mas-uuliyaddu ay noqoto marka u horeysa in laga bilaabo isla xisaabtan lagu suubinayo, ayuu yihi, kuwa argagixisada soo dhoofiya. Wuxuuna yidhi 40 sannadood ayay Hindiya waxay la daala dhacaysaa dagaal argagixiso, taasoo uu sheegay hadeerta in loo baahan yahay ficil la qaado, sidoo kalena la siiyo mas-uuliyadda qaybta ay ka leedahay Bakistan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa warkaasi gebi ahaanba caariday, wuxuuna ku tilmaamay in Bakistan ay dooneyso in baadhitaan wax ku oola oo hufan, madax bannaan ay sameeyaan, xataa haddii wadamada caalamku ay imaanayaan ay ogol yihiin, balse aysan ogolayn in isbihinbihin iyo weliba gardarrooyin lasoo qaado. Haddaba maxaa kasoo jejeeda? Arrintu way iska caddahay sida ay qabaan haddeerta dad badan oo arrimaha aadka ula socda, waxaana qaar ka mid ah xeelarayaasha xataa Hindidu ay ku tilmaameen in waxaa ka soconaya Lanjin kana dhacay iyo sidoo kale Iiraan iyo dalka Tajikistan oo markii u dambeysay loo soo gudbay ay iska caddahay inay dirayso fariin weyn, taasoo ah in dowladda Bakistan ay doonayso inay hanaan dhisto. Saddexda nin ee haddeerta caalamka Islaamka u turturleh waxaa la doonayaa in marxalad adduunka oo dhan caalamka Islaamka lagu jiheeyo, lagu duliso. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan dadku ma yaqaanaan xalka ilaa ay dhibaatada arkaan, waxayna u muuqataa in Hindiya iyo Pakistan dhibaatadeedu hadeerta ay urbixi karto qorshe weyn oo wadamada caalamka Islaamka saddexdan dale ay horaan qaadaan, kaasoo noqon kara mid lagu dhiso, ayaa layidhi, goob aad u weyn oo military. Maxamed Shahbaaz Shariif, Rajab Tayyib Erdogan, Ilham Caliyev, saddexdooduba hadeerta waxay unkeen hanaan lagu tilmaamay in uu u noqon doono gundhig siyaasadeed, mid military iyo sidoo kale mid iskaashi oo weyn. Taana waxaa markhaati u ah in taliyaha ciidanka qalabka sida, Field Marshal ninka loo yaqaano Casiim Muniir, uu goobta ku sugan yahay, waxaana arrintu u muuqataa in hadeerta hareeraha laga taagan yahay saddexdan dal. Haddaba xogta aynu baadhay waxaynu ka ogaanay in dhowr arrimood oo muhiima ay isla meel dhigeen. Ta koowaadi waxaa weeye in la mideeyo waax dhinaca warwareynta oo saddexda dal ay wada leeyihiin. Waa muhiim in xogaha la isdhaafsado sida wadamada qaarkood ay sameynayaan, gaar ahaan dalalka loo yaqaano Five Eye ee Maraykanka, dalalka Australia, Ingiriiska, New Zealand iyo dalka Canada. Waxaana loo arkaa arrintaasoo kale inay sameyn karaan. Ta labaadna waxaa weeye tiknolojiyadda wararka dhinaca markay noqoto horumarinta iyo sidoo kale gawaadhida caanka ay ku yihiin wadamada Bakistan iyo Hindiya, wadamada Bakistan iyo Turkiga, iyo weliba qalabka dhinaca tiknolojiyadda ee dalka Turkigu uu caanka ku yahay, isdhaafsiga maraakiibta dagaalka oo ay dowladda Bakistan ku fiican tahay, iyo wada samaysashada hanaan difaac oo hor leh iyo warshadaha difaaca ee dalalka oo kala faa'iidaysta. Ta saddexaadna in loo gudbo meesha ay arrintu u dhima doonto ah ciidamo midaysan oo heegana in ugu dambeyn la sameeyo. Inkastoo arrimahan ilaha dirta ay marayaan heer bilow ah, haddana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddamadani waxay sheegayaan in aysan wax culus ahayn ee la sameyn karo. Waxaa laga faa'iidaysan karaa xataa faragelin la'aanta iyo weliba hoos u dhaca dhinaca saameynta Maraykanka ee dibadda, taasoo hadeerto aysan jiri doonin qoryo qoryeyn aad u badan oo ku timaada wadamada qaarkood. Tan iyo intii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qaatay siyaasadda keli socodnimada ah ee loo yaqaano isolation politics, taasoo ah siyaasad gaar u socosho ah oo ugu dambeynna ku qayoon doonta kuna ururi doonta in Maraykanku danihiisa uu ku tuntuunsado. Xalkii 1948 ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ahaa in Kashmiir mustaqbalkeeda iyada loo daayo ayay Bakistan ka taagan tahay in ay noqon karto mid ka mid a haddii nabad waarta laga doonayo agag qaarkood. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan wuxuu kaloo sheegay in wada hadallo miiska laisugu yimaado ay noqon karaan kuwo iyaguna ugu dambeyn arrinta ur u bixiya, islamarkaana ay joojiso dowladda dalkaasi Hindiya wuxuu ugu yeedhay xadgudubka aadka u xoogan ee markay doonaan ay qaadayaan, ugu dambeynna ay keeni karto dagaal aada u xoogan oo marka ugu dambaysa laysku fara saaro. Dhinaca kalena, ururka loo yaqaano the Indian National Congress, INC, oo ah ururka mucaaradka, ayaa u midoobay inay ku cambaareeyaan Bharatiya Janata Party, ururka isaguna cunsuriga ah ee ra-iisul wasaare Narendra Modi ee xukunka dalka Hindiya haysta, in ay wadanka ay gelinayaan dagaal aysan ka fiirsan oo aan qorshe, istaraatiijiyad iyo balaan midnaba lahayn, oo xataa aysan ku jirin sida muwaadiniinta mustaqbalka looga badbaadi karo xataa weerarada aadka u xoogan iyo duqeynta la yaab kale. Dhinaca kale marka laga fiiriyo arrimaha dalka Turkiga uu doonayo, ma cadda inay ku jiri doonaan dedejinta qorshayaasha ciidamo military oo saddexda dal isku dhufmaan, laakiinse qaar ka mid a wadamada daneynaya arrintan inay kusoo biiraan waxaa kala yihiin dalalka Tajikistan iyo Iran. Iran waxaa iyaduna ay culeyska ay doonaysaa inay iskaga yarayso xilli loolan aada u adag oo dunida uu ku socdo. Sidoo kalena wadamo kale ayaa jira oo iyaguna arrintan qudareynaya. Wadamada Carbeed ayaa in badan iyagu arrintan hortaagnaa, sabab kastaba ha ku diidanaadeen, waxayna hadeerta u eg tahay arrinta in laga gudbi doono. Turkiga iyo madaxweyne Erdogan in badan ayay ku taamayeen inay sameeyaan hanaan ciidan oo isku dhafan oo caalam Islaami leeyahay, laakiin Turkiga ayaa waxay ku andacoodaan hadeerto in markii uu madaxweyne Erdogan arrintaasi ku daalay, ka quustay, islamarkaana uu gebi ahaanba noqday nin aan waxba warkiisa laga soo qaadaynin, dhegna laga maqlayo, dhegna laga sii deynayo, inuu ugu dambeyntii go'aansaday inuu arrimahan intuu faraha ka qaado, uu dalkiisa u tashto, dibna ugu celiyo siyaasaddii reer galbeedka ee saaxiibtinimada iyo siyaasaddii loo yaqaanay tii dhexdhexaadnimada.
Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa la joogaa waqti ay dad xoogaa ah ay ka qabaan yeedilo inay soo birbirayso hanaan hor leh oo wadamada caalamka Islaamka marakan dhidibada loogu taagi karo marka ay noqoto, ayaa layidhi, dib u dhis ciidamo iyo sidoo kale iskaashi xoogan oo ugu damayn dhaliyo, ayaa layidhi, kalsooni iyo wadajir.